Dhismaha qoyska wanaagsan ee bulshadu ku dhismayso qoysaskeedu waxaa aasaas u ah toddoba qodob. Toddobadaa qodob haddii qoysku ilaaliyo, ama siddeed qodob ninkii xaaskiisu ilaaliyaan, qoyskaasi adduun ahaanna waa dhismayaa, aakhira ahaanna waa u dhismayaa, ama diin iyo dunyaba. Kow, almawadda, kalgacaltooye. Meesha waa in lagu wada joogaa dad isjecel oo kalgacaltooye ka dhaxayso. Jacaylka iyo kalgacaltooyada afka Soomaaliga farqi baa udhexeeya, afka Carbeedna farqi baa udhexeeya. Jacaylka af Carabiga xubbi baa la yidhaha, xubbi, alxub. Kalgacaltooyadana waxaa la yidhahdaa almawadda, mawadda waa ma garata. Afka Carabiga ee Soomaaliga waa kalgacaltooya Soomaaliya. Marka jacayl wax ka sarreeya oo kalgacaltooye ah waa inay jirtaa labada qof oo udhexaysa. Labo, alraxma, naxariis waa inay jirtaa, qofba qofka kale u naxariisanayo. Saddex, gadu lbasar, indha kalaabasho waa inay jirtaa. Qofkana khalad baa ka dhacay, adna khalad baa kaa dhacay. Haddii khaladkii kaa dhacay adiga aad u xisaabiso midh midh, maalinta halkaasaa istaagtay, maalintaa waxaasaa i tiri, saasoo adigaa yidhi, waa inaad wax badan dhigaha ka laabata, indhaha ka laabata, adoo maqlaya. Mararka qaarkood islaantuu hadlaysa inaadan maqlayn baa la iska dhigaa mararka qaarkood. Hadda way hadlaysaa oo hadal aan fiicnayn bay kugu dhahaysaa, laakiin waxaan maqlayn baa la iska dhigaa. Qoysaska iska dhisani waxaa la rabaa dulqaad iyo dhaqan wanaagsan in lagu dhaqo. Qodobka afaraad waxa weeyaan, qodobka shanaad baan ujeedaa, waa biru lwaalideyn. Qoysku wuxuu ku dhismayaa waalidka qoyska odayga u ah, hooyada iyo aabbaha iyo awlaaddu inay waalidkood baari u noqdaan. Qodobka lixaa shanaad waxa weeye asidqu, run. Waa in aabbuhu run sheegayo, hooyaduna run sheegayso, ilmuhuna run sheegayo. Haddii qoyskii inankii ama inantii been sheegayso ama odaygii beenawaas yahay, waa guri waalan dee. Islaantii been sheegayso, waa dad imtixaan ah dee, been isu wada sheegaya, way waalanayaan markaa dee. Laakiin waa in islaantii iyo odaygii iyo ilmihiiba run sheegayaan oo run la isugu imanayo. Qodobka afar lixaad, alamaana. Waa in ammaana jirtaa meesha, oo ninku ammaanada dareemaa reerka, gabadhuna dareentaa, ilmuhuna dareemaa ammaano iyo gudashadeed. Qodobka ku xiga, almucaashara bilmacruuf. Waa in si wanaagsan loo dhaqmaa. Ninku xaaskiisa si wacan ula dhaqmaa, gabadhu ninkeeda si wacan ula dhaqantaa, hooyadu ilmaha si wacan ula dhaqantaa, aabuhuna ilmihiisa si wacan ula dhaqmaa. Mucaashara bilmacruuf. Ilahay wuxuu yidhi subxaanah fi suurati Nisa, aayadda 19aad: wacaashiruuhunna bilmacruufi fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shayئa wayajcal Allahu fiihi khayra kaiira.